Xarunta Galooley Seed Bank ee magaalada Gabiley ayaa maanta laga daafuray mashruuca kobcinta, tayeynta iyo soo celinta abuurkii shinnida beeraha, islamarkaasina lagu horumarinayo xarumaha seed bankada ee ku yaala gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay maalgelinayso hay-adda DF oo kaashanaysa hay-adda Havoyoco, oo inta badan ka shaqaysa dhiirigelinta horumarinta wax soo saarka. Waxaana munaasabadan lagu daafuraya mashruuca goobjoogka ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, John Thomas, oo ahaa madaxa hay-adda DF, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Benha iyo Ado. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Havoyoco, Cabdilaahi Maxamed, oo ka warbixiya mashruucani, waxaanu yidhi:
Ujeedada kulankan maanta aan iskugu nimid run ahaantii waxay daaran tahay hal ujeedo. Maanta halkan waxaa loogu wanqalayaa mashruuc runtii muhiimad weyn ugu fadhiya dalka, mashruucaasoo markaa runtii ah pilot oo ah tijaabo, mashruucan oo loogu talagalay in lagu sii adkeeyo, lagu sii xoojiyo, lagu horumariyo seed banka ama seedharka jira Somaliland ee ugu horeeyo Galooley Seed Bank. Sidoo kale mashruucan waxaa ujeedo weyn laga leeyahay in wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ee runtii laga caawiyo sidii mataqaanaa loo dadejin lahaa samaynta siyaasaddii lagu maamuli lahaa seedka. Run ahaantii anagu ka Havoyoco ahaan waxaanu aaminsannahay in waxaa mashruuc ka socda Somaliland uu mashruucan yahay mashruuca ugu muhiimsan. Haddii aanu jirin seed taya leh, ma jirayo in wax la beerto, ma jirayso inaynu cunto la soo baxno, ma jirayso inaynu noolaano. In dowladda iyo hay-aduhuba ay awoodda saaraan sidii loo horumarin lahaa seedka.
So I would like to thank you all.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay John Thomas oo sheegay in mashruucan yahay mid faa'iido u ah qaranka iyo shacabka Somaliland.
Candlelight.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale.
Furaya lagu xoojinayo meesha kaydkan loogu talagalay inaynu shinnida dalka lagu ilaaliyo, waayo runtii wayna kasii lumaysay. Dadku waxyaabaha shinnida iminka waxay ahaanayaan qaar xun, qaar badan bayna ka lumay. Waxaynu u baahnayn inaynu urursano. Waxaynu u baahannahay kuwa aynu inagu leenahay oo laga ilaaliyey in lagu daro waxaan lagu bacrimiyo.
Kulle weyna wax way dhiman yihiin, sababtoo ah waxa meesha ka maqan waxyaalo badan oo ay loo baahnaa in isgarab taago hay-adaha shaqadan wada iyo guddi. Hase ahaatee haddana kulle waa aragteen dadaalkaanu muujinay.
Haddaan loo gurman lumi lahaa oo ah seedkii ama shinnidii dalka. Horta waa ku mahadsan yihiin Havoyoco iyo qoladii nin guddiga iskaashatada Galooley ee gacanta ku haysa mashruucan seedka, kaydinta seedka. Aad bay umahadsan, sanado badanna wallaahi way soo wadeen, dadaalkoodana way muujiyeen. Mashruucan saasuu inoogu furan yahay, kusoo dhawaada. Ka dowlad ahaan waa ni ag joognaa, ka wasaarad ahaan waa ni ag joognaa.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.